Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxaa lasoo warinayaa in dagaal culus oo haatan ka socda deegaanka Saddex Baraagood ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaana dagaalku uu yahay mid aad u culus, leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa risaasta iyo madaafiicda jugta culusna laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeya beelo walaalo ah wadadega gobolka Galgaduud, waxayna lasoo warinayaa in beelaha ku dagaalamaya gobolka Galgaduud ay deegaan ahaan kasoo kala jeedaan degmada Caabud Waaq iyo sidoo kale Dibiraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaartay labada dhinac ee ku diriraysa gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Lama oga wixii kusoo beegay dagaalka xilligan ka socda qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, iyadoo dadka deegaanka ay la daalacayaan abaara ka jira deegaanadaas. Dagaaladan iyo wixii kasoo kordhaba muuqaaladiina dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.